Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Qardho wuxuu uga qayb galay aas loo sameeyey mid ka mid ah aasaasayaashii maamulka Puntland, sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga Maxamuud Nadiif Shire oo inooga soo warama magaalada Qardho.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa gelinka hore maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho laga soo dejiyey meydka marxuum Abshir Muuse Siciid oo ku dhintay magaalada London. Qaar ka mid a ciidamada difaaca ee Puntland ee sida gaarka u tababaranaya meydka marxuum Abshir ka soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Qardho, iyagoo saaray gaari ambalaas oo loogu talagalay. Intaas kadib ayaa meydka loo soo galbiyey duleedka magaalada Qardho, gaar ahaan qabuuraha Xaaji Aadan oo ah halka lagu duugayey. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, gudoomiyaha baarlamanka Axmed Cali Xaashi, xubno ka socday baarlamanka Puntland iyo kan federaalka, golaha wasiirada maamulka Puntland, isimada dhaqanka iyo boqolaal ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada oo isaga yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa ka qayb qaatay salaada janaasada. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid, gudoomiyaha gobolka Cabdulaahi Maxamed Bare Caato iyo Sheekh Fuaad Aflow oo ka mid a culimada ugu waaweyn ee Puntland oo ugu horeyn goobta ka hadlay waxay u mahad celiyeen dhammaan dadkii soo ajiibay janaasada marxuum Abshir Muuse.
Waxaan idinkaa mahad celinaynaa sidaa u soo ajiibteen kasoo qaybgalka aaska Injineer Abshir Muuse Siciid. Maanta wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo oo keliya, wax kale uma baahna. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, janna firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, midigtiisana kitaabkiisana midigtiisa Allah ku dhiibo. Maanta ducuu dhammaanteen idinka baahan yahay, wax kalena kuma baahna.
Waxaa horteenna yaalla marxuum Injineer Abshir Muuse Siciid oo ahaa asaasihii Puntland, guddoomiyihii golaha wadatashiga ee Puntland. Maanta horteenna yaal waa uuna aakhiro, innaguna waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu cafino una ducayno, innaguna ismasaabaxno.
U waasici Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu jannada fardowsa agee. Allahuma abdilhu daaran khayran min daarih wa ahlan khayran min ahlih wa zawjatan khayran min zawjatih. Allahuma ajcalhu min ahli aljanna, allahuma ajcalhu min ahli aljanna.
Madaxda dhaqanka Puntland oo dhankooda kelmado kala duwan kasoo jeediyey munaasabadda waxay Ilaah uga baryeen marxuum Abshir Muuse inuu jannato fardowse ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, waxayna qireen inuu door fiican kasoo qaatay dhismihii Puntland.
Xisaabta u fududeeyo, inuu miisaanka xasanaadka uu cusleeyo, in kitaabkiisa Ilaah midigta ka siiyo, in xawdka nebiga Ilaahay ka cabsiiyo, in Ilaahay jannata firdowsa geeyo.
Waxaynu leenahay Allah u naxariisto, innagana Allah inoo ka daba naxariisto, Ilaahay idankii aynuna iscafino.
Uga baryaynaa su-aasha Allah u fududeeyo, janno iyo naxariis Ilaahay ha siiyo, dhammaan wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii noola Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo iyo horumar baan u rajaynaynaa.
Kala magantii Ilaah Allaha ka dhigo, martidii Ilaah baa dheregtay, martidii adduun ka tegiyo tii aakhira Allaha ka dhigo, xawlkii nebiga Allaha ka waraabsho, xiriirtii jannada Allaha huwiyo, xisaabta Allaha u fududeeyo, xasanaadka Allaha u kordhiyo, xaqii Ilaah ku leeyahay Allaha ku masaabaxo.
Innagana Ilaahay weynaha inooga daba naxariisto. Ilaahu murtideedii dhimato u naxariiso, Ilaahu annagana nooga daba naxariiso. Rabbiyow, maydka hadda aanu dul taagannahay Ilaahu jannata firdowsa ka waraabi, Ilaahu jannata firdowsa ka waraabi. Rabbiyow, Ilaahu qabriga rawda min rawda aljanna Ilaahu uga dhig, Ilaahu intii uu ka tegey samir iyo iimaan ka sii Rabbiyow.
Weyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Came iyo gudoomiyaha baarlamaanka waxay dhammaantood tilmaameen in Abshir uu ahaa nin wax badan usoo qabtay dadka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland.
Ilaahay jannooyinkiisa jannooyinka ugu fiican baanu Ilaahu uga baryaynaa. Ilaahow dembi dhaaf baanu kuu boodiinay, Ilaahow bani aadan baanu nahay, waa dambownaa. Ilaahow wixii ka dhacayna ka saamax, annagana nooga saamax.
Si gaara uga tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Abshir Muuse Siciid. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan kulliyiin, isagana waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gabagabadii aaska ka hadlay waxa uu sheegay in dowladdu ay go'aansatay in loogu magacdaro garoonka diyaaradaha ee Qardho marxuum Abshir Muuse Siciid.
Abshir wuxuu ahaa oday Puntland wax badan oo dad farkutiris ahi ay tareen Puntland ayuu hormuud u ahaa. Waxqabadkiisii shakhsiyeed iyo isagoo ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland. Wax badan annagu uma qaban karno, inaan u ducayno un baanu tari karnaa, waana loo duceeyey, waana Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu u aqbalo. Laakiin maadaama waxba tari mayso, Laakiin maadaama xusuus gaara uu nagu lahaa, waxaa dowladda Puntland ay go'aansatay in loogu magac daro eeraboorka garoonka Qardho Abshir Muuse Saciid, insha Allah.
Cali Jaamac Faarax Koore oo ka mida dadka ay isla soo shaqeeyeen Abshir Muuse ayaan gabagabadii aaska ka waraystay taariikhda uu ka yaqaano.
Direynaa Ilaahay nooga baryaynaa inuu qabrigiisa u nuuro, u waasiciyo, janno firdowsa hooy uga yeelo Abshir Muuse Siciid. Oo annaga qoladeeda halkan joogto aabbe noo ahaa, aabbii labaad nin walba u ahaa, baan Ilaahay waxaan uga baryaynaa, ergo ugu nahay Ilaahay inuu jannata firdowsa hooy uga yeelo. Taariikh badanna waddankan waa ku lahaa oo khayr badan, wax badan oo taariikhdiisa ahna insha Allah buug baan ka qori doonaa haddii Alla idmo. Ragga iyaga wixii ka nool buug baan ka qori doonaa, oo waa naga wada dhintay, Ilaahay samriya imaan naga wada siiyo, iyo ummadda Soomaaliyeedba waan uga tacsiyeynaynaa.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, duleedka magaalada Qardho.